Sheekadan ayaan ugu magac daray Hooyadii Dulqaadka. Aan kaa dabageeyo. Shelby Martin oo kasoo jeeda gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka ayaa saameyn weyn ku yeelatay warbaahinta kadib markii ay dhashay wiil aada u weyn. Haa, waa dhacdo la yaab leh. Intaysan dhalin wiilkan ayay barteeda TikTok waxa kusoo baahisay muuqaal muujinaya iyadoo uur leh. Muuqaalkaasoo noqday mid faalooyin fara badan laga soo dhiibto. Dadka qaar waxay sheegeen inuu gebi ahaanba ka daahay xilliga uu dhalanayo. Waa ay dhashay, waxaana loo bixiyey Cassian. Cassian ayaa miisaankiisa noqday 6 kg. Waa arrin la yaab leh. Intaas kuma eka, wiilkan waxa uu dhashay qaab jiif ah ama sida loo yaqaan C section. Intaasna kuma eka, waxaa la sii geliyey NICU-ga si loo xaqiijiyo oksijiinkiisa iyo xanuunada kale ama ku dhici karaa. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay inuu dhashay Cassian dhalashada maalinta hooyadii ay dhalatay ayna ku beegneed. Waxay noqotay hadiyadda ugu weyn ay heshay. Haddaba ujeedka muuqaalka ayaa wuxuu yahay, hooyooyinku waa dadka ugu dulqaadka badan ee dunida saaran.